Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabaha ay mudnaanta siisay waxaa ka mid ah horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha dalka, taas oo loo maray si hufan oo loo maareeyo ilaha dhaqaale ee dalka. Meelaha ugu muhiimsan ee dakhliga dowladdu ka soo xarooda waxaa ka mid ah dekadda iyo garoonka caalamiga ee magaalada Muqdisho. Waxaana jirtay in caalamku aaminsanaa in musuq maasuqa yahay caqabadda ugu weyn ay haysatay dowladdii kumeel gaarka ahayd. Sidaas darteed, dowladdan aan kumeel gaarka ahayn waxa ay ka dhigtay in la helo hanaan maaliyadeed oo leh isla xisaabtan iyo hufnaan, waxaana la dhaqangeliyey nidaamka Somali Financial Management Information System oo ah SFMIS, oo qayb ka ah PFM, Public Finance Management. Ujeeddada nidaamkan PFM-ka u hirgelisay dowladda, oo ah mashruucuu maalgeliyey Bangiga Adduunka, laguna dhisayo hanaan lagu xoojinayo hufnaanta iyo isla xisaabtanka maamulka iyo isticmaalka maaliyadda qaranka. Mashruucan oo runtii ah mid dowladda lagu ammaanay waxa uu si hufan u muujinaya dhammaan dakhliga iyo qarashyada dowladda, waxaana uu wax weyn ka taray musuq maasuqa joogtada ah ee dalka lagu eedeynayay. Waxay dowladdu si cad ula socotaa dhammaan qarashada baxa iyo waddada ay ku baxeen iyo dakhliga soo xarooda. Waxaa kale oo mashruucan wax weyn ka taray bixinta mushaaraadka shaqaalaha oo laga dhigay biometric system, tan oo qof walba xisaabteeda lagu shubo waxa ay xaqa u yeelato bisha dhammaadkeeda. Ilaha ay dakhliga ka hesho dowladda federaalka ah waa dekadda Xamar iyo garoonka diyaaradaha, iyadoo hadda lagu soo kordhiyey canshuuraha beriga oo laga qaado dadka gobolka Banaadir oo ganacsato iyo shacaba leh. Dhaqaalahaas ayaa lagu maamulaa dhammaan howlaha ay dowladdu ka wado gobolada iyo degmooyinka dalka. Dekadda iyo garoonka diyaaradaha Muqdisho waxaa lagu sameeyey dib u dhis weyn, waxaana lagu wareejiyey shirkado caalami ah oo u dhisay sida garoomada iyo dekadaha caalamiga ah. Dib u dhiska, casriyeynta iyo hagaajinta maamulka dekadda iyo garoonka Muqdisho waxa uu horseeday inuu si weyn u kordho dakhligii ka soo xaroon jiray. Waxaa la dardargeliyey howlihii dejinta iyo rarista maraakiibta kusoo xirata dekadda. Halka markii hore dejinta halka markab ay qaadan jirtay 5 maalmood, hadda dejinta rarka markabka ugu weyn waxa uu qaataa wax ka yar 26 saacadood. Tanina waxa ay aada u horseeday inuu kordho dakhliga dowladda soo gala. Tusaale, dakhliga sanadkii 2012 ka soo xarooday dekadda waxa uu ahaa 27 milyan, sanadkii 2015 ee tegayna waxa uu gaaray 61 milyan oo dollar. Sidoo kale, si uu u ballaarto dib u dhiska iyo ganacsiga, waxay wasaaradda ganacsigu samaysay qiimo dhimis 50% ah oo ah shatiyada kala duwan ee ganacsiga, taasoo dedejisay islamarkaana dhiirigelisay kobaca iyo kororka ganacsi. Waxaana taas markhaati ka ah hay-adaha qiimeeya korimaha ganacsiga ee dalalka dunida sida IMF oo ku sheegtay in dhaqaalaha Soomaaliya uu kordhay sanadkii tegay 2015 3.7%, iyadoo saadaasha ay isla IMF samaysayna lagu sheegay in sanadkan soo socdaa uu yahay ama sanadkan socdaa uu yahay kororka dhaqaalaha 3.4%, tan oo runtii ah wax lagu farxo. Markii ugu horeysay muddo 25 sana ah kadib, waxaa la hirgeliyey tayadhowrka dalka badeecooyinka kasoo dega dekadda iyo garoomada diyaaradaha dalka, waxayna taa keentay in meesha ay ka baxaan dhibaatooyinkii lagala kulmi jiray badeecooyinka dhaca. Xasiloonida dhinaca ammaanka ee dowladdu abuurtay waxa ay horseeday inay dalka ka hana qaadaan ganacsiyo kala duwan oo aad u fara badan. Waxaa dalka laga furay bangiyo casri ah oo ku shaqaynaya nidaamyada bangiyada caalamiga ah. Markii ugu horeysay ay dadka Soomaaliyeed kaararkooda debitka, credit cardska, wax uga iibsan karaan dunida meeshii ay doonaan, waxaana taas ay uga maarmeen inay qaadaan lacag badan oo bac ku xiran laguna dhibi jiray garoomada iyo dekedaha dunida. Bangiyada cusubi waxa ay Soomaaliya ku soo celiyeen fagaarayaasha nidaamyada lacag dirista caalamka. Waxaa horumar laga gaaray dhanka dhismaha, iyadoo Muqdisho ay aada u ballaaratay, waxaana uu ahaa ballaca magaalada Muqdisho 5 kilomitir, iyadoo dherarku uu ahaa labalaab intaas oo ah 10 kilomitir. Maanta ballaca caasimadda waa 15 kilomitir, halka dherarkuna yahay 25 kilomitir, sida lagu xaqiijiyey daraasad rasmi ah oo laga soo saaray New York. Taasina waxa ay magaalada caasimadda ee Muqdisho ka dhigtay magaalada labaad ee ugu kowaca badan dunida, waxaana arrintaas saamaxay Jawiga ay abuurtay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada 4ta sanaha ee dalka ay ka arriminaysay, iyadoo wax badan ay ka dhiman yihiin, lana arki doono muddada dhow in dalku uu noqdo dal lugihiisa isku taaga oo qof kasta oo ku nool uu ku noolaado nolol uu ku qanacsan yahay. Laakiin waxaa hadda laga rabaa in noloshan wanaagsan ee la bilaabay la gaarsiiyo gobollada iyo degmooyinka dalka, waana qorshaha dowladda ee 2018-ka. Kadib markii ay dadku dareemeen in toddobaadka oo dhan la shaqaysan karo 6da aroornimo ilaa 1da habeennimo si aan cabsi lahayn, ayaa haddana dadku waxay u baahdeen, sida lagu yaqaan magaalooyinka waaweyn ee casriga ah, in la helo goobo lagu nasto oo ay carruurta ku ciyaaraan, waayeelkuna ku raaxaystaan. Si baahidaas looga jawaabo, dowladdu waxa ay dhiirigelisay inay dhismaan beero iyo darjiinooyin casri ah oo loo nasiino tago, taasi oo muujinaysa nabadgelyada iyo horumarka uu dalku ku tallaabsaday. 4 sano ka hor, shidaalka waxa uu ku soo degi jiray fuustooyin, waxaana suuqyada looga iibsan jiray fuustooyin iyo jiirgaano, taasoo sababi jirtay in suuqyadu gubtaan, dadkuna khatar ku galaan oo naf lagu waayo. Maantana magaalada waxaa ka hirgalay oo ka jira 42 kaalin shidaal oo casri ah. Sidoo kale waxaa dib loo dhisay loona howlgeliyey keedkii shidaalka Soomaaliya oo malaayiin dollar lagu maalgeliyey. Keedkan waxa uu maanta awood u leeyahay inuu keediyo shidaal aad u badan, waxaana markiiba lagu keedin karaa 40 milyan oo litir, waana qayb ka mid ah horumarada ay sababta u noqotay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay dowladdu gacanta ku haysaa sidii loo soo saari lahaa kheyraadka dhulka hoostiisa ku jira, sida shidaalka iyo macdanaha kala duwan ee hoos ceegaaga dalka, waxaana intaas wadahadallo lagula jiraa shirkado waaweyn oo caalami ah si looga gaaro guulo shacbigu uu aayo. Soomaaliya waxaa saadaal xoog leh lagu bixiyey in muddada dhow ay noqon doonto dalalka ugu shaqada badan ee loo soo shaqo doonto. Wasaaradda batroolka waxa ay dhammaysay xog ururintii, waxayna mar dhow gelaysaa sidii loo furi lahaa qandaraasyadii lagu howlgelin lahaa, waxaana la sugayaa in dhowaan la meel mariyo sharciga saami qaybsiga kheyraadka dabiiciga. Dhaqaalaha dalka waxaa la siiyey ahmiyad weyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dareensanaa in faqrigu uu qayb ka yahay caqabadaha dalka. Sidaas awgeed dowladdu waxa ay dadaal gelisay sidii ay u abuuri lahayd jawi u saamaxaya in ganacsatada Soomaaliyeed ay maalgashadaan dalka. Qorshahaas waxa uu soo jiitay maalqabeeno Soomaali iyo ajnabi isugu jira oo ku dhiiraday inay malaayiin dollar geliyaan dalka, iyagoo keenaya adeegyo casri ah, taas oo uu ku soo kordhisay dalka fursado shaqo, adeegyo horumarsan iyo bilic wanaagsan oo aanay dalka ka jirin sannado ka hor.
Waxaanahay dad isku hala ilba qaybsi umadnimo. 4tii sanee hore ogadiya hawshi hanoqiro ninkiinu ha ogaado kanara.
Halkuu yaala qarankiyo heerkuu maanta joogiyo wixii howla soo maray.
Waxaan baan ka haynaa.
Shacabkoo hanuunsama oo hura cashuurta, horumarkiyo adeegyada hakinaayo weliyo dhaqaalihii hagaag.